Kamid ah Isaaq Gadabuusi. Isaaq iyo Gadabuusigu siday Jabuuti ku imanayaana weeyaan. Isaaq iyo Gadabuusi buu qaatay iyo maxay heeday waxoogaa Dhulbahantaan u malaynaya iyo Ciise. Saddexdaasaa ugu badnaa: Isaaq, Gadabuusi iyo Ciise ayaa ugu badnaa. Wuxuuna geeyey dhulka Faransiiska ay kusoo dagaaltameen oo ciidamadiisii dee laga batay buu gashaday bedelkoogii. Waxa kale oo ku xigay, wuxuu kasoo dagaaltameen haddana meesha la yidhaaho Madagascar, weli alaankaa haysto. Waayahay, kabacdi Jabuuti uu kusoo noqday. Wuxuu ka dhisay gufeednimo laga xakumo Faransiiska, laga xakumaya Jabuuti, laakiin niman ka dhex shaqeeya Jabuuti buu sameeyey. Nimankaasoo ninka Calcaarif loo odhanayay madaxa uga dhigay. Canfurta intuu soo qaatay, waayo Ciisu way diideen oo naga teg bay kala haayeen, laakiin dadkii ogolaaday markuu ilaa dhulka dameedayo, dhulkaa weliba dameedayo wixii kasii shisheysay joogeen buu yidhi Canfartu. Baleega gaalku markuu sheegayo, anuu dameeda wixii kasii shisheysaan ugu tegay, laakiin xuduudaha nimanka Ciise ayaa fadhiyey oo sugayay buu yidhi. Xuduud kastaba nimanka Ciisaa fadhiyay. Waa siday tahay ku hayo anigu intii aan arkay taariikhda Jabuuti. Waxaa soo booday ninkani iyo dhalinyar kale oo kacday oo Ciise ah oo jirtay boodka Jabuuti amba dhulkaba ka shaqaysanayay. Way kaceen, waxay yidhaaheen, maxay aheeday, thank you, thank you edo. Way kaceen, waxay yidhaaheen dhulkii bacdimaa dhulkaygii maanta dad kale intoo la keenay laga shaqaysanayo. Way ka dagaaltameen, way ka baxeen. Markaasay jabhaddii weyneed sameeyeen. Markaa jabhaddu laba u kala baxaysay, labadoo ahayd midna nimanka dagaaltamayey, midna ahaayeen dhanka administrationka. Maxamuud iyo niman kale dhanka administrationka ahaayeen. Marka waxa weyan weli Maxamuud waxaa soo geliyay nin maxay hada la odhanaya Buux, maxay la odhanayo, liiseega Jabuuti ka dhigay marka ahaan oo Ciisa oo reer Cali Sabiixa. Waayahay, waxay dhalinyartii way kala baxeen. Dhalinyartu Soomaaliya way gelayeen oo markaa maxay ahaaday dhankaa Soomaaliya muu gaadhayn Faransiisku, dhankaasay ku dhuumanayeen kuwa dagaaltamaya. Waa ka Maxamuudna markii dambe ka bixinaya Jabuuti. Maxamuud isagaa ka bixiyey Jabuuti. Maxamuud Jabuuti muu joogeen markaa, amba Soomaaliya amba dhanka Etoobiya amba wuxuu joogayay Egypt meesha la yidhaho. Waxaa wixii kasoo sokaysa ninkan baa yimiday Maxamuud oo markii dambe intuu wax soo dhigtay kusoo noqday. Kuraasi la qaybinayo Ciisuu ku fadhiisanayeen, doonaya inuu ku fadhiisto, wuu helay Maxamuud kursigiisii. Wiilkan baa yimiday oo markaa iska shaqaysanay oona ku jirin siyaasadda. Kursigii buu damac ka galay. Ilaa xilligana Ciisuhu waa waxa ay isku haystaan damac, mid kastaaba balaaskan anay igu habboon tahay iyo anay igu habboon tahay. Maskaxdii waxaa ka tagtay war haddaan waxaan wada wanaajino oon dhisno, intaa in ka badan baan helaynaa. Kursigan aan isku haysano 10 kursi buu noo noqonay. Waayo haddii wax la dhiso oo la hagaajiyo, waxaa imanaysa inay dad badan fiidaystaan. Laakiin wixii haddii laisku dilo, mu qofkan anaa qaata, anaa qaata yidhaa sida ciyaalka de, wixii oo dhan way dhammaanaysaa. Waayahay, ninkani damac baa galay. Wuxuu yidhi, maxay heeday, bacdama uu Maxamuud ku fadhiistay kursigan ay abtiyaaladihii ku fadhiisiiyeen ee u ogolaadeen, aniguna nin ceelayaan hee, sababtii aan u heli waayey kursi. Dhibaatada Ceeleeye iyo maxay heeday Daloolla isku haystaan wataa. Wallaahi haa, maanta inaan runta sheegaan ayaan usoo galay, dadka wax badan ka qasoon yihiin beentan la sheegayo. Marka waxa weeyaan ninkani wuu cadhooday. Maxamuud baa kursiga u diiday, yidhi Xasan kuma fadhiisanayo kursigan, ma ogolaanayno. Odayaashii meesha deganaa iyo dadkii dhalinyartiina waxay in badan baa diiday. Wuu socday, markaa wuxuu tegey Ugaas Xasan. Ugaas Xasan waa la fadhiistay aqalkiisa. Maxaa dhacay baa layidhi. Kursigan baa soo baxay, kursigaasaan doonayaa buuri. Kolley nin baa ku fadhiisan amba nin Ciisana waa inaan ku fadhiisto. Maxamuud wuxuu yidhi ninkan kuma fadhiisanayo. Marka waxaa la yidhi Maxamuud goonaa loola hadlay, sababtaad ku diidaysa Maxamuudo muxuu yahay baa layidhi. Maxamuud wuxuu yidhi waxaan ku diidaya Xasan Guleed nin lafihiisana waxu qabanaya maaha, nin Ciisena waxu qabanaya maahane, inaga daaya. Nin aan waxba dhigan oona waxna aqoon oo ka fircoon baan ii keenay buu dhan ogolaanaya, laakiin ninkani iga daaya. Maya baa laga yidhi, Maxamuudow kusi Dalool waad ku fadhidaa, isna kusi Ceeleeyuu daa. Baleeg, Ceeleeyuu dhankaasi ka timiday, laakiin dad aan waxba ogeyn oo dushooda la keenay dadku yidhaahin dembiga dadkaasaa leh. Waayahay, Ciisii waa laisku qasbay, ninkii kursigii waa loo ogolaaday. Jabuuti uu yimid, kursigii buu ku fadhiistay. Waxoogaa kursigii markuu ku fadhiyey, siyaasadiisii isagu ilan cadaankana wuu la soo shaqaystay, maxay ahayd, nin dowladdii ku jira u shaqaynaya, waxyaabo badan baa laga samaysanaya ninkani. Markaa maxay ahaaday, Wuxuu ogolaanayaa in ay Canfarta oo kusoo gelaysay laissez-passer amba kaadh amba baasaboorkooga yakii xoolahooguba ay kusoo gelayeen sharci wadanka, Ciisuhuna hadday tegayaan sharci kusoo gelayay, iyuu ninkan yidhi ha laga qaado. Maxamuud wuxuu yidhi ha ka qaadin oo ha yeelina sidaa ahaatee, hadhow toole wuxuu dhagaxa haddaad dhulka ka qaadid quraantu adiga iyay kugu soo bixi doontaa. Saad moodaysid maan Xasan oo ka joog. Xasan wuu diiday, gaaladii wuu u saxeexay Ciisaha isagoon kala tashan. Waxaa haddana mar baa laga bixiyey Xasan Guuleed dhulka uu ka tegey. Kabacdi waa la soo celiyey Sheekh Muuse ma odayga la yidhaaho oo malaha noolaa amba adonow, markaa ilmo Geela Betele ay fadhiyaan baa layidhi meesha Eeshaca yaa laga soo celiyey oo wax adigu maxay ahaaday dee Soomaalidu iska taqaanto iyuu odaygani soo samaystay. Adaa guuleysanaya, bax baa laga yidhi, because anu inaan guuleysanayn kale maxaa lagu ogyahay? Marka isaga waxaan u malaynayaa wax iyadoo baabu soo samaystaa layidhi soo noqday. Ad wixii sidii loo ahaa ay jabhaddii iyo waxoo dhan loo haystay dee loo waday. Wallaahi haa edoy, waa taas, waa tusaxa uu soo noqday wixii oo dhan sidii loo socday. Isagu markaa gaalku wuxuu odhanayaa maxay ahaaday, waxaa jirta waan soo dhigi doonaa beeshkaygaad ka helaysiine, libaaxyadii amba goodilaagii waan dilay oo waan dilay buu leeyahay. Waxaa ninkani markaa waxa weeyaan madaxweynuu doonayay, isagoo cadho qaaday kursigii loo diiday, isagoo markii ay ka bixiyeen Ciisihii meesha deganaana uu kasii cadhooday, ay da yidhaaheen anaku siyaasadaada ma fahmayno. Xasano labadaa goor buu cadhooday Xasan. Markaas isagu markii dambe uu soo tashaday, uu soo noqday isagoo dee suba waayahay. Waxaa sidii loo socday mid baa ka Ciisaha xitaa laftigoo ka khaldan. Obock meesha la leeyahay yaa xakumayey oo distriga haystay? Ninkii la odhanayay Maxamed Jaamac Ceelaabe, aabihii walaalkii oo la dhashay baa haysanayay. Waxaa la yidhahaa ma degana Soomaali, laakiin waa Obock, waa dhul Soomaaliyeed, waayo waa wuxuu dee anaku aan ka hayno gaalkii, waa waxaan ka hayno taariikh gaal uu dhigay, wax maahin anaku aan samaysanayno. Dhowr goorna waan soo dhigay anigu beeshkayga, waa dhulkii Soomaalida Obock iyo Jabuutiba buu yidhi. Maanaa ka siiyey? Waa maya. Wax ay ku taalay weliba Burtugaalka markuu qabsaday buu xoog dhulka uga sheekeeyey uu dhigay. Habase noqotee jabhaddii waa tii maxay ahayd, waxaa la waayey ninkii la odhanayey Maxamuud iyo 77 nin oo la socday. 78 nin waa la waayey. Waxaa la waayey nin maxay ahaaday la odhanayay Buux maxay, isna waa la waayey, oo ninka siyaasadda dhalinyarta u dhiga ee maskaxda ka dambeeyey, walaa Maxamuud Xadbi, walaa kii kale, inankii kale la socday Booda la odhanayay, walaa dhalinyartii. Adigu way soo dagaaltameen, waxyaaba badan waa la afduubay, waxyaabo badan way sameeyeen dhalinyartaasi, way soo dadaaleen, way soo dhaweeyeen. Markii ugu dambeysay waa markii ciyaalka la afduubtay buu ogolaaday gaalku. Marka aan waxaa iga yaabiyey nin hadlayay oo imika lahaa waxaa dhisay Jabuuti oo yimiday Jabuuti mabayba dhisnayne, waxaa dhisay Soomaali may dhisin buuriye, waxaa dhisay niman la yidhaaho Yamaniyiinta. Okay, Yamaniyiinta dhisay. Marka waxa weeyaan Yamaniyiinta dhisay halkay nagu dhiseen anu ma ogi, isagaa sheegi doona, isaga ayaa sheegi doona. Dadku Soomaalidu maanta wax walba been baa timiday, taariikh la bedelo ma ogi. Waxaa dadkaasi waa dadkii Ciise dhulka iska joogay uu gaalku ugu yimiday. Waa kaasi, halkaas waan soo dhigay beeshkaygana, isaga oo leh Jabuuti Ciise iskale, laakiin dadka kale waa dad shaqaale u yimiday, Canfartu shaqaale u yimaadeen. Maantana damac baa galay, damacaas uu geliyey Dikhil. Waa kaas, Canfad baa degan baana na yidhaahaa. Canfadta deganeed maxay ahayd? Jabuuti fiil waxaa la yidhi 10 aqal baa lagu yimiday. 10 aqal maana, gaalku wuxuu yidhi 120 aqal baan ugu yimiday. Meesha la yidhaha Cali Sabiix 300 baa lagu yimiday. Dikhil 90 baan u malaynayaa aqal oo yaalaa loogu yimiday. Meesha la yidhaaho maxay ahayde Baarooyinka shaqaba kuma lahayn Canfartu gidi. Marka waa kaa Jabuuti dadkaas haddaba dhisanayay wuu iska hadlayaa, laakiin shaqa iyo u yimaadeen, business wax la yidhaaho iyo u yimaadeen nimanka la sheegayo Yamaniyeed, dadka Ciisuuna tegayeen. Waxa weeyaan Xasan Guuleed laba good buu khaynimo, saddex good buu khaynimo sameeyo, Ciisaa ku khaymay. Markuu kursiga doonuu damacu galay iyo markanuu intuu Eeshaca tegay uu soo noqday.
Waxaa ku xigay marka uu intuu ka qaaday uu ogolaaday, yidhi dadku mid bay noqonayaan, Canfatiyo maxaaday dadkan Ciisuhuye waxaan ogolaanay inay soo galaan. Gaalkiina wuxuu arkay ninkani oo wax walba haye fududa, dee haye fudud waa laga dhamaystay wixii la doonayay. Markay gobonimadu soo dhawaatay, ciyaalka laafduubay ee ninkii Cali Caarif sheekadiisu baxaysay, Elbaayi baa la sameeyey. Elbaayi yaa soo sameeyey? Elbaayi waxaa sameeyey odaygan Xasan Guuleed iyo ninka la yidhaha Muumin Bahdoon la odhanayay iyaa sameeyey. Muumin Bahdoon markaa yaka oo u sameeyey, maxay ahaaday, waa deegaanadan inakuma deganin, meesha waxaa degan nimankan Sacad Muuse iyo waxoogaa food laba ah. Dhulka waa laynaga bixin doonaa dadkani. Maxaan samaynaa? Shay ceeleeye waa inaan kusoo gelino oon dadka ku kala dilo. Waa lasoo booday, ceeleeyanimaa la sameeyey. Marka waa marka lagu kala jebinaya xitaa dadka meesha deganaa. Ceeleeye, ceeleeyuu halkaasuu ka yimiday. Elbaa-iidana waxaa sameeyey Muumin Bahdoon iyo odaygan. Dad badanna waan u dhigay, ilmo badan oo Ciisa ayaan u dhigay, dadkii sameeyey uu gaalku sheegay. Waxaa ka dambeeyey nimankani oo siyaasad yakuna watay oo doonaya meesha inay qabsadaan, oo ilaa maantana haysta, ummadiina dhameeyey oo dadka qoomiyadaha afka isku gelinaya. Waa kan Jaamac Cali Geele, waa siyaasiga weyn ee beesha Mamaasan ee weliba xumaanta u buka. Laakiin Jaamacow, marka Ciisaha la dhameeyo, halkuu Mamaasan ku noolaanaya? Ma Isaaq baa jeclaanona haysan? Ma Gadabuusi baa haysan doona? Waa tayaab kale. Odaygani ilaa malaha lixdanadii ilaa maanta wuxuu mudilaa khaayanimo iyo siduu kus ugu fadhiisan lahaa, uu lacag u heli lahaa, magac ugu yeelan lahaa, yuu ummadda Ilaahay u dhameeyey. Sikadiya, subxaan Allah, waad heli doontaa sikadiyo, awlaadaadana godob baad u dhigtay. Ninkan waa madaxweynaha walaalkii baa dhalay wiilkii dhintay, it is face baby miyaa la odhanayay, waka yaa dhalay walaalkii. Isba qayb badan buu soo qaatay. Waa nimankii Janaale dilay iyay kamid ahaayeen. Ninka la yidhaaho ninkan aabihii Ismaaciil Cumar iyo odaygii iminkaan qaaday Sikadiye iyo ninka la yidhaaho Xasan Madoobe. Subxaan Allah, ummadaasi waa dadkii shirqoolay, shirqool baa loo dhigay oo lagu dilay ninkaana. Waa madaxweynaha walaalkii. Laakiin waxaan odhan lahaa isdaba qabta oo intaad dhowdihiin dhulkana malihidin, tolnimaad ku timaadeen, tolnimadiina weji u dhigan weydeen. Dhulkii Ciisahana waa ninkaa baabinaye, ininka oo iskaga baxa dhulka lainii qaatay. Marka aad waxba qaban kari weydid, waa laga tegaa dhulka, iskaga tegaa. Waa kan maxay ahaday acteerka weyn sida filmada Hindiga matalayay ee khiyaannimada kusoo weynaaday ee dhulka beenta iyo balada ilaa maalinta. Been haddaad ku fiidsatid, qofku kaliya laba iyo saddex buu ku cunteeyaay. Bal Ismaaciil intay wadi doonto waan eegaynaa. Jabi uu hari waaye. Dhowaana wuxuu yihi wadanka inta qabyada ah yaan dhisi doonaa, waxaan ugu ceshanayo kolka shanaad. Beenaale, kolkii wadaysana waxamaad qaban, tii labaadna waxamaad qabin, tii saddexaadna waxamaad qabin. Adiga iyo owlaadaada iyo islaantaada lacagahaad boobaysiinaad cunaysiina dhinacyada iska dhigteen iyo meeshanood naftaada ku ilaalinaysid. Ta kale gacalkaana waa siisay, tolkaana noolaada baad ka tiri. Xitaa dhulkooga dhistana ma tira. Dhulkoo haddaad jeceshahay Mamaasanka, waxaad odhan lahayd dhulkiina dhista oo soo qabsada, laakiin ma tiraahid, ma tiraahid. Ismaaciilo, nin Ciisaana ma tid, nin lasoo kasaday oo beesha soo kasataa tahay. Inaad ummadda ka xishootood ka fadhiisatid weeyaan. Dhulkaan dhisayaa, wixii ka qabyaan dhisaya. Maxaad dhisaysaa? Maxaad dhisaysaa? Aqalkaagaba kama wad haysid, waxba kama qabatid. Ismaaciil waa lagu yaqaanaa, nin maanta dhashoo soo baxay maaha, nin maanta la arkay ma tiid. Dhulka Ciisaa ninka baabiinaya ka dambeyna waa adiga. Gobonimada la qaaday Xasan Guuleed baa keenay, niman baa keenay. Xasan Guuleed wuxuu keenay male, dad baa usoo dhintay, dad baa usoo jajabay oo dadkii dhulka lahaa iyo intii la deganeed ahayd ayaa dhulka keentay. Nimankani gacalnimay ku fadhiyeen. Ninkan wuxuu yimiday 63-kii buu Jabuuti soo galay, isaga iyo ninkii la odhanayay Yaasiin Yaabe. Yaasiin Yaabe waxaa keentay hooyadii Yaasiin Yaabe oo markaa waa kan ninka Yaasiin Yaabe. Yaasiin Yaabe waa kaas. Yaasiin Yaabe hooyadii baa keentay wiilkan. Hooyadii islaan waxay ahayd beesha Ciise Sacad Muuse la yidhaha, siiba adeer Muuse ahayd hooyadii. Islaantaabaa keentay oo Jabuuti xawaashka dumarkii keenayay iyay ahayd hooyadii. Islaantan baa keentay oo markaa maxay ahaaday, inankaygu halkanaa ka shaqaysa tidhi.
Bacdamaa dee Jabuuti markaa iskoolada laga dhiganaya, dadku shaqaysanayeen, sidaas inankeygii tiri waan u keenaya, anu Jabuuti baan tegayaa bukeeli. Wiilka Ismaaciil la saaxiibay haayeen. Jabuuti sidiibuu ku yimiday. Oday la odhanaya Didiya Kambay baa labadiiba loo keenay. Waxay kusoo degeen horta, ay ka degeen Dawanlay, soo dhaafi kadi waayeen Dawanle, waa lasoo lugeysiiyey. Oday islaanta ay wax isku yihiin oo inaadeerkeeda soo bixiyo, Axmed la odhanayay oo Katoon deganaa, ayaa keenay labadoodiiba. Ismaaciilla uu ninkan buu la socday, saasay nagu soo galeen. Hadduu Yaasiin iska fadhiyi lahaa Etoobiya, noomaba soo galeen Jabuuti. Subxaan Allah, waxyaaba cajiib leh. Laakiin de wuxuu Allah keeno lagama hortegi kare, Allaan ku daynaynaa. Wax walla waqti bay leeyihin dhamaadaan. Waayahay, Yaasiin sidii baa lagu yimiday, way soo lugayeen, Cali Sabiix bay yimaadeen. Weliba waxaa layidhi markaa hilib buu lahaa odaygan Ismaaciil, hilibkii lugahabaa dhismay udhii ka yimid, Cali Sabiix baa lagu daweeyey. Waa 63-kii Jabuuti markaa halkaabaa baasaboort laga qaadanayay. Dadna waxay leeyihiin 87-kiiba Jabuuti dhisantay. Waa wax cajiib leh, beena beentu waa wax cajiib leh, soo ma ogdino. Ninka anigu BBC-ga ka hadlay waan ka yaabay. Waxaa kale halkaas adigu markii dambe odaygii Deediya Kambay la odhanayay, ninkii Jabuuti dadka yaqaanaa yaqaanay, yaa maxay heeday, labadoodaba booliis ka dhigay. Booliis sida u haayeen wiilkii Ismaaciil calankii la qaatay Jabuuti iyaaba de haddee toole odaygii baaba siduu hoosta ugaga jiray, ilaa waa niman eeshaca odayga kasoo celiyo, yidhi gal oo balaayo iyo jin usoo sameeyey, halkiibuu kusoo galay. Odaygii Ismaaciil Geedi la odhanayay, meesha dee dowladdaba soo dhisay, meesha isagoo intuu ugu tacliin badnaa meesha fadhiyey, kursigiisa waxa u yaalla alaabtaasaa layidhi. Waxa alaabtaa sheegay ninka dambe ee imiga ku fadhiista Isaaqa, maxaa la yidhahaa, Maxamed Xasan miyaa la yidhaahaa mise Xasan maxay wax la yidhaha mooyaane, wiilka dhuubana iminka ku fadhiya Isaaq baa sheegay oo kursiga markuu ku fadhiisanayo Ismaaciil ku fadhiisiiyey ayuu arkay inay ku xidhneed alaabtii. Ilaa maanta baabba ummadii lagu wada haystaa, waa wax cajiib leh. Laakiin waxaan ka wadaa markii dambe ee dowladdu nimankani kana waxaa laga dhigayba inuu booliiska haysto, wiilkii kalena meel fiican baa la siiyey. Marka waxaa loo galay 90-kii markay ahayd Ciisaha Soomaaliya, sidaa maanta loo galay Ciisaha Etoobiya sideedaa loo galay. Waxaa dhacday dowladdii Siyaad in la iska kiciyo dhowr iyo toddobaad, dhowr iyo siddeetanadii bay dhacday. Waxaan u malaynayaa 87-kii, 88-kii inay dhacday dagaalkii Soomaaliya iyo Soomaali Weyn. Intii waxay iyaku islaayaan, jabhad baa ka samaysneed dhanka Soomaaliya. Jabhaddii waxay ag joogsatay nimankan Isaaq oo dhulkiibay ka bixiyeen dowladdii Siyaad ee haystay. Ha ka bixiyaan dowladdii Siyaade. Markay nin walba uu yiri dhankaygaan qabsanaya, Isaaqna dhankooga u socdeen, Ciisuhuna dhankooga u socdeen. Nimanka Isaaq baa horta jabhadood wax laga soo dilay. Waxaana wax ka soo dilay ninkan Yaasiin Yaabe iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil ee maanta madaxweynaha, iyaga oo ciidamo bixistay. Sidaa maanta ciidamo Jabuuti looga bixinayo ee masaakiinta Etoobiya usoo dilaan baa ciidamo intoo la sameeyey layidhi jabhaddan waa inaan baabiino, annakayna dilaysaa. Ismaaciiloo markaa sii xaadhanayay, Xasan Guuleedoo fadhiyaba dhulka. Markaa Ciisihii waxaa laga soo dilay Isaaqii ilaa 70 nin, dhowr iyo 70 inay ahayd baan 77 iyo mo 78 iyo ku 80 bay yidhaaheen, laakiin anu dhowr iyo 70 baa maqlay ayaa laga soo dilay. Ma laga soo dilay nimankii? Waxay dhahan yaana dilay? Waa nimankii Ciise ee jabhaddii nala socotay baa malaha dib noo dishona damacday. Adigu way soo tashadeen, way si soo abaabuleen nimankii Ciise oo dhulkooga ku noqday. I don't know, Gadabuusigana dee Ciise wax dilaya iyo wax dhibaataynayaba wayba ka helaanba. Yakuna say isku soo abaabuleen mooyaane, markii horeba dowladda Jabuuti baa la cagasiisay baan u malaynayaa oo niman samaysay Gadabuusiye, hubna u geysay, because anigu inama mamaasanaan ka maqlay hub baan bixinoon Gadabuusiga u geyni. Nimankii Isaaq jabhadoodii baa soo celiyeen. Dhankana wiilashii malaha Gadabuuso oo la balamiyey baa soo galay, canfad baa la watay, ciidamo adee Jabuuti oo sabiil laga dhigana way galeen. Jabhaddii waxaa laga dhigay diigaan dig markay kusoo noqotay dhulkooga, iyagoo Ciisaha qolo kastaba leh waa la baabiyey. Dhulkii waxaa laga dhigay digaandig, aqaladii baa la baadhay. Saa maanta kuwaa loo soo badakiciyey, iyaa loo soo badakiciyey dhulka ilaa Gadisa, ilaa min Buluxaad, ilaa min halkan kale ee Cabdilqaadir, dhulka ay ka gasho Ciise oo dhan. Dadkii saasaa loo soo badakiciyey. Waxaan anigu afkayga ka maqlay oy wallaahi maanta anoo weliba sooman, islaan Gadabuusiya Waxaa qabay oday mamaasana. Waxay ku leedahay magaalada Gaadisa waxaa iigu yimid walaashay oo ila dhalatuu nin Gadabuusiye qabay, inankii ay dhashay ee weynaaba xitaa dharkii bay qaateen bay tiri. Ilmo waxaan haystay sanada, waxaan ka idhi waad ilmahan caanaha hashaasaan geela eed weliba lugta ka jebiseen baan u lisanayaaye, haba iidaa. Wuu u diiday, wuu sii qaatay tiri. Hashi intay qaleen yay qaateen bay tiri. Iyo annaka oo waxba sidan, oon dhar sidan, oon cunto sidan baan kasoo baxnay. Waa Soomaali baa laleeyahay. Weliba waa inankay walaasheed dhashay, walaashay ilmahay dhashay oo ilmahayga wax siin laba wax cajiib leh waa yowmal qiyaame. Dadkaasuu Ciise maanta aqalada ku haystaa kuliyan waa habadeerta baa dhashay, baasa badan loo sameeyaa, laga soo bixiyaa dhulka, iskoola la keenaa, aqalada lagu hayaa. Iyakana kuwoogi biyo in la siiyaa loo diiday. Adigu iyakoo afka kabaa ku sita iyo soo yaaceen Jabuuti soo wada galeen in lasoo dhoofiyo maanta qudbaha joogta iyo in wadanka iska fadhiisataba oo yeesheen Ciisii. Maxaa la sameeyey kabacdi? Maamul la yidhaaho Somaliland, wiilkiina xayd baa gacanta ku dhigay. Saylac ilaa halkan Tuqushi ilaa Looya Cadde cashuur baa dadka laga qaadaa oo dhiigga lagaga jaqaa. Gaadhiyo waaweyn oo isjiida la samaystay oo sii baxoo soo baxa. Gaadhiyadan waaweyn isjiidkee kolle ciidda Ciisaha lagu qaado, kolle raashinka Jabuuti lagaga qaado. Dee Soomaaliya waxmay geeyaan, waxba ma soo qaadaan oo ma keenaan. Jabuuti waxay soo geliyaan male, laakiin Jabuuti ma wax laga sii bixiyaa. 44 gaadhi ay dowladda Jabuuti ku shaqa leedahay, Ismaaciil iyo naagtiisi iyo adduunyadan u shaqeeya oo sii baxaa jido Somaliland waxgeey, dawooyin lagu qaataa, ciid lagu qaataa. Iminkana Shiinaha baaba yimiday. Awal Shiinuhu wuu joogay, laakiin Shiinaha ninka la heshiiyey dhulka saldhig baa naga siinayaa yidhi. Waa ninkan ambaasaadkooguma awal joogay. Maraykanku wuu joogay, ambaasaad bay ku lahaayeen. Annagu ilaa intaan ciyaalka hayn oon arki jirnay saysta agtooda ahaa. Maxay ahaaday, isagaa yidhi saldhig baan siinaya. Faransiisku ma awal saldhiga ku lahaa, cid kale oo ku lahayd male. Ciisihii Soomaaliya saamaa loo soo dhameeyey. Ninkani markii uu Xasan Guuleed dantiisa laga gaadhay, waa kii kol odayaashii xidhxidhay wadanka oo kamid ahaayeen. Maxay ahaaday, Gabayo haddaan ahay, xitaa odaygii la sameeyey Xasan Guuleed. Baleeg Xasan Guuleed hadduu abaal leeyahay, Muhiim Bahdoon baa la sameeyey. Celeye Muhiim Bahdoon baa la sameeyey. Elbaayi isaguu watay iyo kooxo kale oo isaga u shaqeynaysa. Waxaana markaa indhaha la qabanay nimanka Sacad Muuse. Ilaa xilligaana way hurdaan nimanka Sacad Muuse. Markay Ciise isku yimaado aaminaad, iyakoo wax soo dhamaynaya, haddana Ciise intay u dhiibaan gacanta ka geliyaan. Iyakoo siyaasadda khaynimada way ka maran yihiin ee bolitiga khaynimada ku socda dhanka waa lagaga badiyey. Intaas wuxuu Xasan Guuleed kala waday ninba ninkuu ka haliyeysan yahay Ciisaa in la dilo oo la dilo, hawada laga bixiy ilaa Etoobiya. Etoobiya waa kii loogu tegay marka Xasan Guuleed baa haystay. Waxaa lasoo dilay Maxamuud Laangare, waa lasoo dilay. Inan kaloo Yunis Muuse la socdo waa lasoo dilay. Saddex bay ahaayeen, inankii Walaaldoon baa baxay. May afar bay ahaayeen ay ku fadhiyeen, inan baa baxa layidhi, saddex bay ku dhinteen. Oo weliba ka kale in meel kale laga helaan u malaynaya inan Deed Muuse isna nimankii wax dhigtay. Xamud Laangare waa la ogaa, toddoba af buu ku hadlayay. Waxaa looga baqay inuu nacam dhulka Ciisaha badbaadiyo yaa loo dilay dadka oo dhan. Ninkan waxbuu Ciisaha u qaban iyo dhulku waxu qaban iyo dadku indhaha u dallaacin baa nin walba loo dilayay oo wax yaqaana. Odayaashii Jabuuti xabad xabad baa loo bixiyey, xabad xabad baa loo bixiyey. Ismaaciil wuxuu og yahay xitaa uu maanta ay shirqoolku u dhigeen Jannaale uu doonaya aabbahay inuu ugu dhigo, laakiin aabbahay Ilaah baa bixiyeto. Isagu ismuu bixin, aabbahay Ilaah baa bixiyey. Hadduuna Ilaahay kimis dambe kuu dambeyn, dee taadan soo dhammaato waad dhimanaysaa, laakiin qofku kimis u laaban tahay ma dhinto. Aabahay uu yaqaanaa isagu. Waxaa la sameeyey gaadhiyada tagsiyada, markaa waxaa la sameeyey iskasagooyinkii ciidda qaadi jirtay Jabuuti. Waxaa la sameeyey, maxay ahaaday, basaska. Basaska waxay bixi jireen Dikhil, mid barh baa tegi jiray, adigu Cali Sabiix, labadaa magaalo badi ay tegi jireen. Maxay ahayde, dhulka kale dad xoola dhaqata ah oo masaakiina iska deganaa. Dhulka nimanka Duudi iyo Damasjoogtan iyo Catadan iyo lagu waalanayo iyo dadka dhulkale awal iska deganaa doodaala dhulkaas oo kale, Holhol iyo Dacasbiyo iyo Cashabeelle iyo dhulkaan haba sheegin iyo Gubatiyo cidiba ma tegin. Waa labada meelood ugu waaweyn ay dadku dee bacmushad iyo dhankan Etoobiya laga keenayay iyo dhanka Soomaaliya ay imanayeen Ciisuhu, dhanka ay wax ka qaadqaadeen. Labadaa magaalo magaalaheed midna dee tareenku soo joogsado Casijoogii, midna dhanka kale looga baxay. Maanta laysku haysto.
Sidaa marka uu sameeyey tagsiyadiina yidhi, waad ininku bal dhulkan gaalada hoteeladoodii waxooga ka shaqaysta, maxay ahaaday, basaskana ina magaalada ka shaqayso, ina shaqaalaha dowladda basoneerka ha qaado, ina tuulooyinka u baxdo. Markii dambe waxaa timida dhanka Soomaaliya in laysku xidhaa la doonay ay tegaan basasku ay dadka masaakiinta si loo kala adeegsado, Jabuutina loo yimaado, dhanka Soomaaliyana loo baxo. Marka qofka khaayinkii dawkaa hortaabuu sii dhigay balongana aad u sameynaysid, aad wanaaga ka arkaysid, isagu waxaan inay ku tahay xanuun dilaya iyo ogaayay nimankani. Waxaa la yidhi oo sheekadu wayba fogaatayba ilaa Ciisihii Etoobiya iyo Ciisihii Soomaaliya, Ciisihii Jabuuti ma laysku wada xidhaya ahaa? Sidee baan waxaan u kala goynaa? Waa loo yeedhay isaga. Markaa isaga oo dhigadheeda imanayay Jabuuti oo dadka iyo xamuulkaba isla sideeyey. Markaasuu yidhi, wadhaan kala shaqaysano dowladdii Soomaaliya. Markaas yaad haystay aan kala shaqaysano buu aabbahay ka yidhi, ininkuna xamuulka soo qaada, annaguna dadkan qaadno oo de waxa business han samaysano. Businesskii waxay ku noqotay, anuma ogi dowladda Soomaaliya inay ku jirtay markaa la shaqaysanaysay, way dhici kartaa, because ciidamadoodu waxay joogeen Lowya Cadde. Dadka Lowya Caddada kalaa la geenaya, Lowya Caddada Jabuuti lama keenayn. Wixii la dilaya Lowya Caddada kalaa lagu dilayay, iyaka ciidamada barhkoogu nimanka way sii sugsiinayeen. Marka aabahay waa la balamiyey, wuu tegey. Marka wuxuu isagu lahaa, niman baad arkaysaa oo nimankaasaad wada sheekeysanaysiin. Wuxuu ku leeyay, niman ciidamo ama dhab isiiyey, meel baa laygu xidhay, habeen dhan baa la lahaa. Annagu markaa ciyaal baan hayn, 12 jir xaafadda la ooyey waan arkaynay, aabbaa maqan waan arkaynay, waan maqlaynay, laakiin de dadkii oo yaaban. Ilaahay amarkiisa 12-kii duhurnimo yimiday. Markii aan weynaanuu nooga sheekeeyey. Markaa wuxuu ku leeyahay, waa lay qabtay, waa lay xidhay. Waa maxaad igu xidheen? Maxaan sameeyey? Meeshan ballan baan kula dad baan sugayay, dhab waaba lay xidhay. Waxaa layga qaaday yidhi kabihii, gaadhigayga miftaaxiisii, boorsadiisii uu sitay, meel baa jig lagu siiyey, labada gacmood baa laga xidhay. De waxa weeyaan Ismaaciil iyo walaalkii waxaynan ogeyn yakoo dhugdhug dhugdhug loo soo tallaabay ka yimaadeen, weliba tareenka kalba meel ku dhudhuumanaya inay kasoo baxayeen Xabashiga, laakiin dadkan inay waxna dhigteen, ciidamana soo hayeen iyaynan ogeyn. Marka aabbahay anu minateerka wuxuu ku jiray Faransiiska oo waqtigaa iska dhigay oo isyidhi waddankayga anu wax u qabanaya. Nimankii buu ka yidhi, waad markaa 5-tii subaxnimo ahayd baan ka yidhi, buu yidhi, waad nimayo waan kaashayaaye, bal isii daayay, kaaday hayse. Kaadidii wuu ila socday buu yidhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi, bal dee isiiya space, waxoogaa meel inaga fog inaan ku yar kaasho oo isiiyo gacmahan iga sii daayay. Gacmaha iga sii daayeen buu yidhi. Labada looya caddana ma kala fogo, waa bilaa kabo, dharkiisuu muxidhan yahay, manaan kaashay buu yidhi. Dee ninka nin naftiisa la baxsanaya muxuuba kaadi iyo futud buu ku falaya. Waan caymaday buu yidhi, way qaban waayeen. Waxaan hoos yimid calankii Jabuuti, looyacadadii kale oday la yaqaanuha. Waxaan ka yidhi buu yidhi, waa nimayo anu dee nin Jabuutiya shalayna waa ina dhaafay, halkan ilaa xalay baa laygu xidhay, ballan baa la iigu dhigay. Nimankii ballanta iigu dhigay maba aan arkinbe, ciidamadaasay qaaday, waxa iigu haystaana ii weydiiya, dee anigu gaadhigayga iyo alaabtiisana ha layga soo qaado. Nimankii dee ma soo dhaafi karaan, ilaa ninka wuu fakaday haddeede halkuu ka soo baxaya. Iyakiina nin ay markiidaba dee tuugo iyo dad maafiya ay yidhaaheen noo qabtay bay ahayd. Sheekadii way ka khashifantay oo Ilaahay baa ka khashifay, wuu soo galay. Laakiin anigu waxaan takay sii yaabay dadku siday noqdeen marka waxyaaba arkaan wixii ka dambeeyey, sida loo heli waayey, iyo dad badan oo anu Jabuuti aan arkay la dilo umo, la dilo umo, meydad dhanka xabaalaha ilaa marka lagu socdo adaboodkii Jabuuti meelahan maanta gabood baa la odhanayay, Hodan loo bedelay, Hodan a iyo balaabalaa ay gabadha inaxayd hooyadeed u bixisay la sheegayo. Dhulkaasi awal banaanay haayeen dadka, dhulka geedaha iyo dhulku lahaayeen geedahaas dad meydad lagu soo xidho imaan arki jirnay. Waayahaye dadku may fikirayn, ma ogin, laisma weydiinayn. Waqtiya danbaa la ogaaday, laisma lahayn ba Ciisa iskhaayimaya. Laakiin Jabuuti sidii buu ku yimiday, gaadhigiisii wixiis waa loo soo celiyey. Dee sheekadii haddee toole isagii baaba waxay bilaabantayba isagii in haddee toole ataag kaba lagu soo sameeyo ataag dadkaas ataageena cid kaleba maana Ciise ahaayeen. Hadday Mamaasa noqoto, hadday Hodoono noqoto, niman iswato oo guduuba fudlaba hadday noqoto, waxa loo baahnaa la doonayn anu waan fahmi waayey ay dadkaasi isku haysteen. Wadanka han dhisano, ninku qofku experience-ka ana inay ummaddu daystaan oo indhaha inuu dad u dilaaciyo, dadkaasi dad kale kasii feedeystay, siisa duba feedeystaan ba adduunyo wax lagu gaadhayo. Ninkii wax yaqaanaba haddii la yidhaha waa la dili. Ilaa maanta Ciisuhu camaagan damaagan waa kuwaas ka dhigay. Markaa kabacdi baa loo soo geliyey dowladda Somaliland lacagtiina, uu yidhina waxa la wixii kasii baxaya sida qudbaha lacag baa laga qaadaa. Manu arkin, ma jirto qudbaha adigoo waddan kale u tallaabay lacag lagaa qaado. Keliya ata dowladda Faransiiska samaysay tikad weyn, tikadaana lacag bay ka qaadaa waxoogaa qofku marku baxayo, taas oo tikada lagu dhiso, oo dee tikadaasoo dhowr magaalo u kala baxda, meel kale oo tigta male. Nimankii Gadabuusina waa ka mada markii dambe tuulooyinkii badh Lughayo oo kale Boodamaa la hoosgeeyey, badh kale waxaaba la hoosgeeyey nimankii Isaaq iyo nimankii Gadabuusi. Waxay heleen dhul aynan lahayn, ay wax walba ka gutaan, ay shaqo ka gutaan. Talabaad, 2005-tii nimanka Isaaq baa la teliyey oo Ciisaha wixii yaqaanin anagaa kaa qabanayna, Ciisaa dhulka kaa qaadani, Ciisuma madaxweyne niman kaa qaadani. Ninkanoo de wuxuu markii horeba soo laayay is og isaga islaantiisuna waxay tiri niman kuu shaqeeyo Ciisaha kuu soo dilay kaa doonaysidba. Waxaa jira inaan haysanay meesha medisinka oo dawooyinka hosbitaalada u qeybinayay. Inankii maalin wuxuu yidhi waxaa u yimiday niman Isaaq, dawooyinka keen bay ka yidhahan, ma bixinaynu yidhi. Waa markii dowladda Somaliland la dhisayay, meesha maamulka Somaliland dowlad maarkee la dhisayay. Dawooyinka inankii markuu yidhi ma bixinayo, isla 7dii habeenimaba waa la dilay. Waxyaaba badan baa Jabuuti ka dhaca. Kuweedoo kale waxaa jiray idii difinis lagu dilay gabar mamaasana intuu guursado, isna Sacad Muuse, isla markiiba la dilay. Kuwaasoo beesheedun kasoo jeeday. Horta beesheedun wayba dhameeyeenba wixii dee wadanka sii lahaa, waaba la dhameeyey. Sidii nin kastoo wax dhigtaba hawada looga bixinayay, dadkii waa la dhameeyey. Ismaaciil waxay ka yidhahaan Isaaq waxaad samaysaa tikado badan, boorka damid joog samee, katijooda samee, waxaasoo dhan wuu sameeyey. Wixii oo dhan maanta maxay dhigtay? Odayaasha Ciise waxay ka yidhahaan naga jooji, waxaana sameynaysid dembi iyo dhibaato umad keeniya. Wuuba kasii dhigaadkeeday. Waa kaa maanta Ciisihii Etoobiya markii loo tegayna 2014-kii baad waxay dowladda Jabuutina ka qayb gashay, TV-ga nationalka laga soo sii daayey oo la yidhi maxay ahaday dhulka Ciisa waan bixinay. Markaa dadkani inay xilligaa ka dagaaltamaan, kasii foojignaadaan beed. Maanta waxaa dhacayana 90% dowladda Jabuuti baa ka dambaysa, 10-ka kale ummadda kalea loo adeegsanayaa. Gadabuusi dhul buu arkay, damac baa galay, Ciisa insaa loo cadaadiyo, loo baabiyo, dhul qaataan bay doonayaan. Laakiin waxaan anigu u sheegaya Gadabuusiga, waad Lughayo keliya intaad buuxin weydeene oo 10 qof iniga degan yahay, maxaa xasadka iyo xinka dad aad la fadhidiin oo weliba iniga guursaday, ood ininkuna wax ka qabtiin, ood ininku ku badantiin, hablihiina la wada qabo, ood kusoo yacdiin oo la cuntaysiin oo dhal iyo dhasheedii noqoteen, waxaad Facebook uga caytatiin, aad caydooda iyo xumaantooda ugu taagantiin, maxay tahay? Waad isla xishoodan oran lahaa. Cayda iyo waxaan way dhammaan, Ismaaciil lawuba dhammaan, Jabuutina waad ka bixi doontiin, Ciisaha laftigoogaa kala bixi doona, nin walba meeshiisii ku noqon doonaa. Waxayna leeyahay ummaddu inay gaabsadaan ay xishoodan wax ka fiican male. Beeshan Isaaqay waalatay sidaa uma haysanaysiin, ina xaydan saa uma joogayso. Shalay ina xaydan joogin baad timaadeen. Maxay ahaday 1940-kii baad wixii Jabuuti layna dhigay ninkii Gadabuuse xilligaa weliba awood ku lahaa Ciise. Waxaad Ciise ka qaadaysiina male, dadka la xaasidana way guuleystaan. Waxaan leeyahay dhulka iyo lacagaha iyo boobka iyo tuugada xoolaha Jabuuti baad ku nooshaa. Meesha Somaliland layidhaho xabad xabad baayacmushada mooyaane ee dadka weliba dhulkooga iibsanay waxaan lacagta loo dhan Jabuuti bay ka keeneen lacagta. Gadabuusiga laguu sheegayo dhulkan bay kusoo yaaceen, dhul baan iyo balaayo iyo bogobagaanday ummadda ku wada haystaan, ay halkaa la soo joogsadaan, taariikh la bedelo. Waxaan soo dhigay odayaal dhaqameedkii Ciisaha ee Gadaha, waxaan soo dhigay ogaasyadii, waa la qaataa, waxaa la yidhaha waa Isaaq, odayga Isaaq buu ahaa, kan kale maxay buu ahaa, waa odayaal Ciisoo la yaqaano, dadkoogan xitaa barhkood la yaqaano, ay weli dadkooga sii noolyihiin ayay qaataan. Waa waxyaabo la yaab leh. Marka waxaan leeyahay Ciisaha, ma ininkoo Ismaaciil iyo xukuumaddiisan iska dila umaad noolaanaysiin? Inta Ismaaciil iyo xukuumaddiisu inii taaganta, Ciisana dhul ma yeelanayo, manuna noolaanaysiin. Isaaqay Gadabuusina ilbayba helaan, waa meeshay wax ka nuugaan. Inaad dhammaatiin waa u taagayn, inay kolla Canfata lasoo saftaan, kolla qoti lasoo saftaan, kolla cadow inii sameeyaan, dhulkiina kusoo yaacaan, waaba intay doonayaan. Waxaase aniga yaabiyey nin hadlayay oo lahaa maxayda dhulka toddoba iyo maxaygiibaa la dhisay, maxay kalaa la dhisay, waxyaabo badan oo dee beena iska sheegayay.
Markuu qofku waxba aqoon, waxaan ognahay dowladda Jabuuti inay bogobagaanta ku dheedeysay, inay maafiyaanimo ku dheedeysay, in wax musuqa un dhisto, inay dadka ka tidhaaho qofku markuu adeecadda soo fadhiisanayo lasoo fadhiisiyo, layidhaaho la xafidsiiyo ilaa inta iyagu waxay doonayaan ka dhaadhicinayaan. Saddex goodba qofka lagu celiyaaba layidhaha waxa hadduu waxay ka khaldo kalba waa lagu celiyaa ilaa inta waxay ku doonayaan uu sheegayo. Dadku waa waxa maxaan de markaa odhanaynaa, dadba maahan dadkaasi, waa dad maskaxdooda wax ka yimida maahane, waa wax lagu soo shubto umay ka hadlayaan bas. Sidan weeyaan, sidan weeye, waxa dowladda iyo Ismaaciil iyo xukuumaddiisa ku saabsan umay ka hadlaan oo iyaga u wanaagsan wax. Laakiin haddii diin laga hadlay, wixii diintii xaqi lagama hadlo. Dee dowladda dadka dhacaysa, boobaysa, dilaysa la odhan lahaa joogso oo xaqa loo sheegi lahaa, iyo dadkan damaca u wada socdo dhan baa isqaban lahaa. Laakiin dadkani waa dad wadankana u dhalan una yimid inay ku noolaadaan, maantana ummadii loo xirxiray oo damac iyo dulmi qaaday, ilaahowgana ka baqanaya. Qofku markuu daacadhayn isaga ma dishaa. Se anu baaq waxaan leeyahay beesha Isaaq, xishooda, isla yaaba. Diin baad ka hadashiin oo Sheekha Mustafe waqti walba iyo oday kaloo saddex bay baleeyiin diinta ka hadlaan, laakiin diinta ka hadlaan maxay tahay? Dadkoogiiba tuugnimay ku nool yihiin. Dadkaygoo tuugaa oo bogobagaanda ku nool oo wadano kale soo dhacaya oo lacagay soo dhaceen shirkada ku samaysano, intaasoo qof shaqaynayso. Nacam, dee ciyaalkan waxaa siiyey lacagta tuugtii een soo dhaceen soo xaday ilmahan ku korsaday, maxay muxuu yahay ilmahaasi? Waxaan iga yaabiyey dee ilmahaas ma ilmaha waa maya. Marka waxaan leeyahay ininku dadkiina u wacdiya, ininku dadkiina wax u sheega, ininku isqabta, ininku dad noqda, ininku dad diin la noqda. Markaaba dadka kalena wax loo sheegaa. Ininkii oo ku nool xadaan iyo balaayo iyo dulmi iyo doonaysiin weliba inaad dad wax usii sheegtiin oo been iyo balaayo sii adkeynaysiin, ininkaana daali doona. Sheekadan anu Ciise waxaan kale, Ismaaciil baa ka dambeeya. Ciisena wuu isi soo tumay, wuu isi soo cunay. Maanta ininkaa halis ku jira dhulkiina iyo dadkiina badbaadista nolol fiican haddaad doonaysiin. Konkuurka aad ku jirtiinna ka baxa. Dadka badan ee yidhaaha dhulka waxaa le Canfad baale, maxay baale, Gadabuusi shalay yimiday baa doonaya inuu dhulka siiyo. Canfad baan siinaynaa iyo maxay baan sheegaynaa iyo ku kalaan sheegaynaa. Way ninka arkaya dhulkii Soomaalida la wada leeyahay waqti walba. Dadkaasi waa dadkii dhulka iska lahaa uu gaalka ugu yimiday oo weliba dhanka Saylaca. Way ninka arkaya warqadaasi waxaa ku taala in oy Canfatu dhulka shaqa u yimaadeen, inay Jabuuti ilaa agagaarkeygaba shaqa ku lahayn. Soomaalida Isaaqii Gadabusigo kadaalik. Waa taa Dikhil la leeyahay waan wada degnaa iyo waan wada leenahay, waa been. Waa taa Jabuuti. Wuxuu yidhi ninkii hadlayay waxaa dhisay buu yidhi, maxay cadab baa dhistay dhulka buu yidhi. Laakiin waxaan leeyahay cadabi ma dhisine, Soomaalaa dhisatay, waa beenaale isagu. Waa taasi Jabuuti. Waa kaasi marka la leeyahay dhulkii Obock waa dhulkii Soomaalida iyo Jabuutiba Soomaaliya iskale. Bal dadka waxaa arkaya haddana beenta sheegaya aniga way iga yaabiyeen. Waxaana leeyahay Ismaaciilow, adiga islaantaadan waalatay ee wajaqday iyo ciyaalkaaga waashay, ummadda ka qabo iyo maafiyadanaad wada wadatid. Waa kuwa haddaba Ciise taariikhdooda iyo noloshoodii. Adigu maxaad soo samaysay Ismaaciilow? Dembiga jooji, kolba qolo ha noo samaynin, kolba dad ha noogu yeedhin, wada maafiya oo dawakhay. Nimankan waa wada bahdii. Marka la leeyahay maxaa dhulkii Canfarta yaa u bedelay? Ninkan baa u bedelay. Xasan Guuleed waxaa la ogaaday inuu Canfarta yidhi bilaa ha kusoo galaan, bilaa basaboort iyo bilaa lasbese. Markii dambena ay sheekadii dhammaatay, calanka lasoo saxeexay. Calanka waxaa soo saxeexay waa la ogyahay, odaygii Cumar Fatax la odhanayaa soo saxeexay. Ninkana isku waxay haayeen baati bay haayeen oo saxaaba wada shaqaysay haayeen. Laakiin Cumar Fatax markale wuxuu diidanaa wadanka, wuxuu lahaa dadku waxa bataan oo wadanka hala dhiso oo waxa qabsadaan, marka gabanimo doon ha noqdaan. Ciisuhuna yakay nusna wax dhigatay, nusna wax dhigan iyay doonayeen wadanka inay waan ka talinayna yidhaha. Laakiin ninka ka saxeexday dhulkii Canfarta iyo Ciise in la yidhaha ninkan buu ahaa. Odayguna madaxweynenimo u bukay. Markaa nin kale Xasan Guuleed sidan buu yidhi. Xasan Guuleed khayrnimo badan buu soo sameeyey. Xasan Guuleed dhibaatooyinka badan isagaa keenay maanta laysku haysto. Hadduuna dadkan waxaan u ogolaan dhibaatadaasi ma jirteene. Dad waxay ahaan lahaa itidansheeya jooga dhulkay leeyihiin, dhulka male, laakiin xaqa imanaya ku kala bixinaya. Canfadii damac bay qaaday, damacoogana way ku noqonayaan. Jabuutina damaco may ka wadaan, Ciisaha way ku dhexaystaan, laakiin way iman doontaa, way iman doontaa. Baababkan iyo balaayadan iyo waxaan la isticmaalayna way hadhay. Waa nimanka la kadi waayey. Waa kan, waa Ismaaciil Taani, ninka la yidhaha shaydaanka ee dilaaga ilmo 15 jidana dhaafayn. Subxaan Allah. Ismaaciilow, Tuugow, adigoon waxba dhigan baa doonaysaa weliba inaad wuxuun dishidood wuxuun dhacdeed. Xasan Guuleed waa kan odayga dhibaato sameeyey, laakiin maxaa lagu sameeyey? Maalinta uu qaaday madaxweynenimada meel baa lagu xidhay, aqal buu ku xidhnaa, cidna uma gelin. Cuntada saasaa eyga lagu dhigayay. Sidii loo aasana waa lawada ogyahay dadka reer Jabuuti. Isagu markii dambe ku calacalay mase haddaansan moodaya, haddaansan moodaya, laakiin de dadkaagu iyo bahdaaduba waxay sameeyeen Ilaahay baa ku tusi doona, waana aragtay. Dembigaad gashana waa lagaa goynaya. Xasan Guuleed oo ilaa maanta waa las haystaa. Allah ku naxariisto adigana. Qumaygii ummadda soo laaya dhiiga cabkuna waa ka ilaa maanta dhiigga ciyaalka iyo hooyooyinkii awooga yaasha cabaya ee beenta sheega ee bogobogaandaha wadax. Waad ogtahay adiguna dhibaato wuxuu adeerkaa soo maday. Xaqa ka sheeg, amaasana xabaasha kulama galayaan, ilmahaad dhashana xabaasha kulama galayso. Waxaan kule inaa Muuse tutuda dhulka runta sheega. Mamaasan baa halkan degan, mamaasan dhulkan shaqa kumale, ilaa Saylac baaba shaqa kulahayn, tolnimo xabad xabad u timaada mooyaane. Waxaan inii sheegaa, deegaanadiina soo qabsada, niman noqda. Meeshana Jabuuti aad ku waalateen, Jabuuti ka waasho oo dhulkiina soo qabsada, oo dhulka Ciisuuna markaas wuxdoobi doonaa. Qolo kasta markay ku noqoto ay meesheeda sheegato, dhulka Ciisuhu nabad buu heli doonaa. Odaygan Turkiina ininku dilaya, islaantan waalaneed meesha nuugu haysiin, waa kuwa nimankii dhagarka la soo galay Jabuuti ilaa 60-kii ilaa maanta wada, ilmana dhaafayn, cidna dhaafayn. Ninka siyaasadda weyne dhiga ee kolba ciidan soo kaxeeya waana Ciise lagu leeyahy. Waa waxaan wada afka waaweyn lee shawaadinta. Ninkii wax walba u qabtay Ismaaciilow, ninkii waddanka ku keenay Yaasiin buu ahaa. Waa kan isagana halkaad geysay. Dee waad ogtahay, isaguna dembi badan wuu galo, Ciisuu dembi badan ka galo, weliba abtiyaaladii oo waddanka keenuu dembi ka galay. Yaasiin Yaabe inuu laayo iyo inuu dilo iyo inuu aasoba noqotay. Waana ninkii maalintaad madaxweynaha noqonaysay kuu dhacay, dadka kuu laayay, kuu xidhxidhay, foodka beenta kugu shubay. Laakiin maanta akhraad wada joogtiin labadiinuba, Ilaahay baa inaga goosanaya. Ummadda waxaad ku samayseenna, dembiga ummadda lama saamaxo. Taa ogaada, dembiga ummadda laga galo lama saamaxo, ta naftaada la saamaxa. Siyaasadda Xasan Guuleed baa dhigala leeyahay. Siyaasadda Xasan Guuleed waxaa muu dhigine, waxaa ka dambeeyay ninkan. Wallaahi ninkan baa ka dambeeyey oo dhulka xitaa ka saxeexay. Xasan Guuleed wax alle wuxuu yaqaanay male, koodh umuu u taagnaa, koodh umuu u taagnaa. Odaygii shaqaynayna baab buu ku haystay. Ilaahu baab yaana nagu haysan. Subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan. Ilaahu naga qabo. Xisbiya Allah wa nimcata wakiil. Ilaahu wadaan kaa hoos galay. Waa dadkan oo 90-kii yimid oo qaxootigii 90-ka Cali Caddahayo maantana waa ninka arkay dadkii keenayna weliba uu ku soo degeenna maanta gumaysanay. Waa wax cajiib. Basbaaska aad ku gubanaysidba waxaa la dadku iyakaa gacmahooga ku samaysta. Marka sheekadu hinaasuu ka hinaasay, uu yidhi siduu Maxamuud Xadbi oonan deegaanka deegaan u lahaynba u noqday, uu kusii u helay anigoo nin ceelayaa, siduu ceelayanimadu halkaasay ka timiday iyo xasadka iyo dhibaatadu ilaa maantana waata gubaysa dhulka. Ninkani waa nin Gadabuusiya, waa nimanka Canfurta taabacsan, waa nimanka dhulka ka qalqaaliya, waa nimanka iska xanuunsanaya ee Ciise laayada haya. Laakiin isagaba wuu heli doonaa abaalkiisana malayni. Bal oday waxaan dhageysanayaa BBC-ga loo soo dhiibo, wuxuu ku hadlayba aniga iga yaabiyey, wuu iga yaabiyeyba ninkaasi. Alla adduunyadu maxaa wax walba la arkaya, wax walba la maqlaya, wax cajiib la, wallahi wax cajiib la iska socoto. Dowladda Jabuuti samayso, dowladda Jabuuti wax la yaab lay samaysa. Maafiyaannimo kuma dhammaanayso. Soomaalidii kalaaba imika iyakuna soo dhigtayba, waa la isku soo dhigtay meesha. Meel waxaa la arko lama kala le, waa la yaacay. Ilaah ummadda ha noo jabinin. Subxaanaka yaa cadiimallah, ilaah ummadda ha noo jabinin. Laakiin dadka jabay ee iyakuna tashanayn ee weli alaanka halkaasii fadhiya ee la kala jiidanaya ee aamusan yaa aniga iga yaabiyey. Timid laf baa ku godan, laakiin timid laf baa ku godan bay Soomaalidu tidhaahaa. Waayo qofka wanaag doonaya wanaagu yuu
Farta iyo Soomaalidu way isku wada xidhnayd beriga hore oo intaan Faransiiska iyo xuduudahan iman, dad isgarab yaallo oo remiyo kolley heshiiya kolley isdiladii way ahaan jireen. Isticmaarkii markuu yimiday Jabuuti bilowgii wuxuu kasoo degay Ubuk oo ku taalla waqooyiga. Waqooyiguna waa deegaanka Cafarta, koonfurtuna.
Waa deegaanka Soomaalida. Deedna markii dambe wuxuu usoo guuray, uu yimiday Jabuuti, dano gaar oo uu isagu watay ama uu dee Xabashihii Mali kula heshiiyey si xadiidka loo dhigo ayaa halkan markaa keentay, iyo dekadii Ubuq oo u noqon weyday. Deedna halkan buu dekad ka samaystay, tareenkiina uu sameeyey. 1887-kii ayay bilowgii magaaladu bilaabantay. Deedna magaalada bilowgii, maadaama Soomaalida iyo Cafartuba dad reer guuraaya iska ahaayaan,
Alla, maxaa
Cafarta iyo Soomaalidu way isku wada xidhnayd beriga hore oo intaan Faransiiska iyo xuduudahan iman, dad isgarab yaallo oo remiyo kolley heshiiya kolley isdiladay way ahaan jireen. Isticmaarkii markuu yimiday Jabuuti, bilowgii wuxuu kasoo degay Obock oo ku taalla waqooyiga. Waqooyiguna waa deegaanka Cafarta, koonfurtuna waa deegaanka Soomaalida. Deedna